Ceerigaabo waxaad ka haydna oon haynaa taariikhdaada inaad tuug ahayd, adhiga dhici jiray. Buur Madowow, Cabdalla Sandheere waxaad iminka ku haysataa waxa weeyaan, waan ku ogahay, maxkamadaana waan kaa war haynaa. Walaalkaa Ilahay u naxariista marxuumkii dhintaa walaala ahaydeen ee gaadhiga dabada ka galee ku dhintay, oo gaadhiga kalena nin aan isku reernahay ka soo jeeday, aad Cabdalla u tagtay ood ku tidhi magtii walaalkii baan doonayaa. Cabdalla wuxuu ku yidhi adoo taraafikada iyo laamaha dawladda u tag, ima khusaysee, adigoo magtii walaalkaa oo khaladkaa marxuum khaldaan doonaya. Buur Madowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa, iimaanka Allah kaa qaado. Marka waxaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaan kaa aamusaynin inaad madaxda qaranka maalin walba nagu hor caydo ood reero nagu dul caydo. Wallahi inaanaan kaa aqbalaynin, waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay. Haddaad xishoon weyday, waxaan kuu sheegayaa, in badan baad reerkan caayaysay, geed dheer iyo geed gaan baad u fuushay, juujuulu ahaa, sababtaadibuu ku dhintay. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow. Anigu boqorba uma aqaanay, tuug baan u aqaanaaye. Ayaan shirkay jaraa'id maanta uu qabtay uu ku cambaaraynayay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere, oo laba nin oo ehlu sharafa, ehlu karaamo ah oo muxtarima oo Somaliland ku suntan taariikhdeeda uu ku caayayey, qaarna uu Gooja Caddaa ka soo cararteen ku cambaaraynay. Horta Gooja Cadde, ina Buur Madowow, waa tii aad ku baanaysay, aad ku baaqaysay ciidamada qaranka $100 buu ina bixidisiiyaa, $500 baan idin siinayaa. Waad ku suntantay kuwii jabiyey ciidanka qaranka. Taariikh xumadaada YouTube-kaad ku jirtaa. Waataad Xamar lacagta ka qaadanaysay ee dilaalaysay, waad qorantoo taarikhdaada o dhan baanu haynaa. Haddaad xishoon weyday, waxaan kuu sheegayaa, in badan baad reerkan caayaysay, geed dheer iyo geed gaan baad u fuushay, juujuulu ahaa, sababtaadibuu ku dhintay. Odaygii ganacsadaha ahaa ee aad halkaa intaad ka afduubtay aad buuraha la tagtay adoo baad ka doonaya, se waxaad garatay maaha. Shalay baad caayaysay Ramaax ood Burco lahayd ha laga qaado. Buur Madowow, Cabdalla Sandheere waxaad iminka ku haysataa waxa weeyaan, waan ku ogahay, maxkamadaana waan kaa war haynaa. Walaalkaa Ilahay u naxariista marxuumkii dhintaa walaala ahaydeen ee gaadhiga dabada ka galee ku dhintay, oo gaadhiga kalena nin aan isku reernahay ka soo jeeday, aad Cabdalla u tagtay ood ku tidhi magtii walaalkii baan doonayaa. Cabdalla wuxuu ku yidhi adoo taraafikada iyo laamaha dawladda u tag, ima khusaysee, adigoo magtii walaalkaa oo khaladkaa marxuum khaldaan doonaya. Halkaasaad Cabdalle kala rakaabsatay iyo Cabdalla Sandheer iyo Cabdidheeraba. Waxaan kuu sheegayaa, Buur Madowow, qarankan maanta inaad xidhnaataabay ahayd, inaad jeelka Madheere ku jirtaabay ahayd, inaad maanta adigoo xora marmartaba may ahayn dhibtaad u geysatay. Shalay baad u tagtay Siciid Cabdilaahi Deni ood maxaabiistii u dhex raacday ood lacag ka soo qaadataad lahayd doorashada dambe ee Muqdisho ka dhacaysa ayaan kuu soo noqonayaa kuwa ka qaybgeli doonaa. Taariikhdaadu baal madow baad kaga qoran tahay. Ma tihid kii ka hadli lahaa qarannimada Somaliland, ma tihid kii meyd ka hadli lahaa, ma tihid kii maanta cid cambaarayn lahaa. Inaad isqarisaabay ahayd haddaad xishoonayso. Waxa kaleaan kuu sheegaya, reerahan aad mar walba caayayso eed gambarhka ugu fadhido, eed shalay lahayd hooyadood ma yaqaanaan, eed shalay lahayd way isdeldelaan, eed meel walba u fadhido, horta inay Hargeysa kugu dhangadeeyaan bay ahayd. Wallaahi alcadiim, nimanka aanu tolka nahay Sacad Muuse inay Hargeysa kugu dhex dhangadeeyaan bay ahayd, laakiin may dhicin. Waxaan kuu sheegaya, haddaadna soo gashay ood maalinkan maanta ah madaxdii qaranka ka dhammaan weyday, Cabdiraxmaan Cira wuu ku yaqaanaa, ma aha nin wax loo sheego. Waryaa, wuu ku ogyahay taariikhdaadu ee tusar, wuu ku ogyahay halka soo binaad min albidaaya ila nihaaya. Ma aha ninkii maanta aad ugu gaban lahayd adigoo rag doondoonaya. Qarankan meel dheer baa laga keenay. Madaxweyne aan ku xidhin ma jirin. In adeerkaas Yiiraanya, Allah yarxamo, wuu ku xidhay. Riyaale wuu ku xidhay. Muuse Biixi waddanka wuu kaa musaafiriyo, wuu ku xidhay. Waaryaa, haddaad reernimo aanay waxaagu qabyaalad iyo ahayn qarmuun, heedhadde wasiirka arrimaha gudaha aad maanta maagayso, heedhadde wasiirkii arrimaha gudaha ee ka horreeyey kii Laascaanood bartikeeda lagu qabsaday buu ahaa. Nimankii ciidamadii Soomaaliya ee isimada waday in adeerkaabuu ahaa ninkii ku soo daayey Laascaanood ee lagu dhex qabsaday. Waxba kamaad sheegin. Wasiirka maanta arrimaha gudaha ee taariikhda ku suntan ee odayga nabadeeda ee meel walba ka hawlgelaya.
Inaad maanta cambaarayso oo aad laaluush ka doonto eedhade kaa aqbali mayno. Laaluush baad doonaysaa, waxaad cuntaa baad doonaysaa, iimaanka Allah kaa qaado. Marka waxaan kuu sheegayaa, wallahi inaanaan kaa aamusaynin inaad madaxda qaranka maalin walba nagu hor caydo ood reero nagu dul caydo. Wallahi inaanaan kaa aqbalaynin, waanaanu kugu dhangadayna hadday nimankaanu tolka nahay inta badan caayaysay kugu dul qaateen, kuugu dul qaadan mayno.